Wuxuu ahaa halkan kooxda Onkod inay ka tunto dhallinyarada maxaabiista aheyd ee hadda ciidanka asluubta ka mid ah, wax yar mooyaane na halka inay ka tumaan oo halka sano, sida uu sheegay taliyaha hoggaanka tababarku uu sheegay Korneyl Xasan, halka sanay jarjarka wax soo baranayay, daahfurkeeda iyo aas-aaskeedana waxbarashadaas ou lahaa Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ilaahay madaxiisa iyo fekerkiisaba hanoo raajiyo. Waxaan dhihi lahaa waa aabbaa horumarka dalka marka laga reebo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qaranku geesi u dagaalamo uu u baahan yahay, geesi hal abuur badan buu u baahan yahay, geesi ummadda qalbigeeda iyo maskaxdeeda dhisuu u baahan yahay, geesi dalkiisa burburay dhisuu u baahan yahay. Bashiir inta xil oo uu soo qabtay, yacnii nama soo marin weli meel aanu hurdada ka kicin, nama soo marin. Xilal badan uu dalka u soo qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, mahaddaas Ilaahay baa iska leh, laakiin waxaa leh Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Annagu asluub haddaan nahay, annagoo meel fiican ay noo marayso baana laka soo qabtay oo aan ciil u qabloon leenahay, war maxay nooga bedeleen? Laakiin qarankaa, baahida qarankaa badan, waqti xunna waa lagu jiraa. Intaa markaa uga gudbo hawshan aad maanta hor fadhisaan aas-aaskeedii, halkan waxaa hortiina fadhiya maxaabiist Soomaaliyeed, ciidan ahaa jiray, laakiin maanta ciidankaas lugta ka mid ah. Sida hadda aad indhihiinna ku arkayseenna, maanta dalkuna waa u baahan yahay. Shalay hadday dad qarriban ahaayeen, maantay nuuca ay yihiin indhihiinna aad ku arkaysaan. Juhdi badanaa lagu bixiyey, maskax badanaa gashay, dadaal badanaa galay. Maanta indhaha dalka iyo fayooraha dalka inay noqdaan baanu rajaynaynaa, idinkaana qaymayn doona.
Halkan hortaada waxaa jooga dhallinyaradaas, gabdha iyo wiilal iskugu jira. Sida lagu sheegay, shaqada qaranku waa qor isu dhiib. Shaqadan waa bilownay, waxaana meel dhexe ilaa dhammaystirkeeda gacanta ku hayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo runtii mashruuc kastoon anigu bilowgeeda lahaa ama aan ka shaqaynayay oon ka tegey horumar iyo wax qalbiga farxad iga geliya maahane, wax dib u dhacay aysan jirin, wax horumar iyo wanaag sii sameeyey maahane. Haddaan intaas idhaahdo, dhallinyaradan waa laga sheekeeyey. Mashruucaanna haddaan backgroundkiisa kaga sheekeeyo, mashruuc waxaa uu fakeray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi: "Waxaan rabnaa, mashruucaas ma fulin karnaa oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa? Wixii qalaba iyo macallimiin dibadda in looga keenana aniga igu daa." Saasuu mashruucu ku bilowday. Qalabkaas aad u jeedaan oo dhan madaxweynaha keenay, macallimiintana oo dal derisa oo walaalaheena inooga yimidna madaxweynaha ayaa bixiya mushaarkooda joogtada bil kasta. Saasuu mashruucaana ku bilowday. Dhallinyarada qaar ka mid ah cafis baa u yimid oo waa la sii daayay. Caawa maantayto waxaan uga farxinayaa inta kalena processkooda inuu socdo haddii Ilaahay idmo. 60 guurada kadibna aanu rajaynayno inay waalidkood iyo dadkay jeclaayeen la damaashaadi doonaan, shaqana la siin doono siduu kuwii ka horreeyey. Taasna waa fariin uu madaxweynuhu jamhuuriyaddu soo faray.
Dhallinyaradan qiimaha badan ee maanta halkan runtii nagu tustay xusuus orkestraha qaranka, sidaa la sheegay, Wasiir Saadiq iyo xubnaha guddiga xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sidaa uu Bashiir sheegay, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan halkan Tiyaatarka qaranka waan weli furnayn, laakiin aanu quruxda uu leeyahay iyo baahida aanu qabno awgiis marmarka qaarkood waxyaalaha tijaabada ku samayno inaannu maanta ku daawanno kooxdan orkestraha qaranka oo sidaa la sheegay wax fiican oo aad u fiican aynuu codaynayna tusay, isla markaana aad dad markii hore xabsiga dhexe ku tegey qaab cadaaladeed, laakiin maanta ah shaqaale dowladeed iyo xubin weyn oo ka mid ah qaybta fanka iyo muusikada Soomaaliya. Wax weyn ah. Dhallinyarta waxaan leeyahay runtii wax qiimale baana tusteen. Waa laba farxadood ama saddex farxadood bay idii tahay. Mid waxa weeye waxa ugu weyn inaad xornimo heshaan oo waxa ugu weyne qof helo oo ay tahay. Midda labaadna inaad shaqo heshaan oo shaqaale noqotaan. Ta saddexaadna inaad nagala qayb qaadataan xuska 60 guurada oo dabaaldegga nagala qayb qaadataan. Marka aad iyo aad baanu idinku dhiirigelinaynaa. Runtii 60 guuradan aad bay uga duwan tahay feesooyinkii hore oo qaarkood inta badan anigu qaar badan oo ka mid ah anigu aan ka ahaa guddoomiyaha qabanqaabada. 60 guuradan sidii aanu samayn jirnay xaflad ma aha, waa ka duwan tahay. Kuwii hore xafladun baanu qaban jirnay iyo heeso. Tan waa dalkii oo isbedelay, waa dalkii oo dib loo dhisay. Waxaad arki doontaan oo warbaahinta qaranka iyo warbaahinaha kale ee dalka kala socon doontaan waxqabadka dowladda Nabad iyo Nolol ee intii ay jirtay oo ay ka mid tahay meeshan aan maanta joogno, tiyaatarka qaranka iyo dhismayaal kale oo waaweyn oo aad arki doontaan oo la furi doono toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid tahay in maanta fanku dhismay. Markaas 60 guurada oo weliba coronavirusku wax badan oo aanu ummadda tusi lahayn dib nooga dhigay, way ka duwan tahay xafladihii hore. Waxaan ku faraxsannahay dowladdeennu inay soo gaadhay heer ay dalkeeda dib u dhisato, dowladnimadeeda dib u xoojiso, adduunka dowlad la siman ama kuwo badan ka sistam fiican oo ka xoog badan dib looga dhigay dowladdii qarankii Soomaaliyeed. Bulshadii Soomaaliyeed dhaqaalihii la kabay oo aad aragtaan dowladdu maanta inay isbixinayso oo ay awood u leedahay dadka u shaqeeya inay mushahaarka siiso isagoo ka badan ka shirkaduhu bixiyaan. Shaqo kasta oo levelka isku midka ah ama eega ah dowladda ayaa ugu badan mushaharka la bixiyo. Oo aad arkaysaan inaynu soo ceshanay xaggii amnigii oo maanta alxamdulilah, inkastoo weli meelo dalka ka mid ah ay kooxaha argagixisada ahi si uun saamayn ugu leeyahaan bulshada ku waxyeeli karaan, haddana ciidamadeennu inay awood u yeesheen inay ka adkaadaan. Marka waxaa loo aqoonsaday sanadkan 2020 sanadkii dibuguulaysiga iyo dowladda Soomaaliyeed inay la mid noqotay wax dhismo 20 sano oo marba la dhisayey, inay maanta la mid tahay dowladaha caalamka oo ay tahay dowlad bixisa amniga dalka inay sugto awoodda, dowlad inay dhaqaalaha dalka ama dadka u shaqeeya noloshooda bixiso oo ay bixiso awoodda dhaqaalaha dalka dib u soo celiso. Aad arkaysaan deen cafiskii inay oo hadda dalku maalgashi uu diyaar u yahay oo la maalgashan doono. Dowlad la mida dowladaha Afrika maanta heerkaas si buuxda u hanatay mas'uuliyaddeeda dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Halkaasaan gaadhnay maanta sanadka 2020. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taliyaha iyo ciidankiisa waa u mahadnaqaynaa.